Haddaad iska joojisid oo aad jartid muddo 30 beri ah sonkorta iyo macaankeeda iyo waxyaalaha aad u isticmaalaysay sonkorta aad ka joojisid, jirkaada isbeddel nooceeya ayaad ku arkaysaa? Isbeddel weyn oo weyn oo aan la qiyaasi karin baad ku arkaysaa. Weliba wax yar meehee baasanti wey, waa wax badan oo la arkayo, la dareemi karo, lala yaabay. Lacalla laga yaabaa wax kaa maqan oo jirkaada ka maqan oo maanta aad daydayaysid inaad halkaad ka heshid. Igu soo warceli oo arag waxa kugu soo noqda ee sonkorta aad iska joojisay 30-kaa beri kugu soo celisay. Faa'iidooyinkan ayaad ka helaysaa insha Allah. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Tani waad garanaysaan soo ma ahan? Waa mid aynu u isticmaalno waxyaala badan oo kala duwan. Sonkor ha noqoto, ha noqoto shaaha, ha noqoto waxyaalo kale. Waa sonkortii aanu isticmaali jirnay, sonkortii weeye. Sonkortan faa'iidooyinkeedana waa leedahay, khasaaradeedana waa leedahay. Oo khasaaradeeda waxaa ka mid ah in loo bixiyey xanuunada qaar ka mid ah magaceeda. Xanuunka sonkortaad maqlaysaa, maxaa keenay? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal intaa wax yar fakertay keliga, maxaa loogu bixiyey? Sababta xanuunka iyo tan ka dhexayso magaceeda loo qaato waa maxay? Sonkortan haddaad joojisid 30 beri muddo ah insha Allah, maxaad dareemi doontaa? Talow ma u baahan doontaa oo manfacay markaa kuu lahayd, mase waa ka raysan doontaayoo waxaad dhihi doontaa, Ilaahu adaa iga joojiye, mar dambaan haygu soo celin sonkor iyo isticmaalkeed? Haddaad sonkorta iska joojisid muddadaas, faa'iidooyinkaad ka helaysa waxaa ka mid ah in difaaca jirkaada uu kordho. Jirkaada difaaciisa xanuunada inuu iska difaaco awood u yeesho ayuu helaya. Difaaca jirka waa kow, waad helaysaa, waa faa'iido soo maaha aan wada baahannahay. Noqon maysid qof macnaha bas u fudud yihiin xanuunada inay iska galaan ama jeermiska xanuunada uu qaado. Labo, qofka xasuustiisaa wanaagsanaanaysa, xifdigiisa ayaa wanaagsanaanaya. Oo talow dadka xifdigoodu hooseeyo oo sakaraadka ah ma sonkortay badsadaan? Waa macquul, sonkortay badsadaan, haa, waa laga yaabaa. Bal jooji adigu 30 beri, bal iska jar 30 beri qofkaadaasow. Haddaad sonkorta qaaraa cunaba afka gashada way amaan, iska daa inay wax ku samaystaan, way ambadaan. Qofka sonkorta cunayo bal jooji ee xifdigiisa haddana ka shakiysano, sonkorta 30 beri jooji, xifdigaada siduu isu bedelo iyo waxqabashada maskaxda adaa arki doona isbedel degdega. Saddex, jirkaadu waa quruxsanaanaya, dhallinyaraan u ekaanaysaa, indhahaada aragooduna waa wanaagsanaanaya, wuu siyaadayaa hab aragga indhaha, way fiicanta. Iska jooji sonkortu, waxaanoo dhan bay halis ku tahay, la soco. Afar, qofka kan hurdadiisu way hagaagaysaa, hurdo nidaamsan oo saacad uu yaqaano uu seexanaya, saacad uu yaqaano soo toosaya. Hurdada fawdadaabuu ka baxaya, hurdada fawdada ku dhisan bayuu ka baxaya. Yacni saacaddan caawa seexanaya qofka, habeen dambena saacad ka duwan maya, taa waa ka baxaysaa. Nidaamin baad helaysaa xagga hurdada, oo saacad xada xala seexatay caawana waad seexanaysaa, habeen hore tiaad seexatay caawa waad seexanaysaa, bishii hore tiaad saacaddaad seexan jirtay habeenkii caawa bishaana waad seexanaysaa. Yacni nidaaminta xagga hurdadaada way ka qayb qaadanaysaa, way wanaajinaysaa. Tan haddaad iska joojiyo, tan iska jooji, tan iska jooji, tan dad badan bay meel xun dhigtay sonkor waa. Waxaa kalood helaysaa oo wanaagsanaanaya dabeecadaada, nashaadkaadu iyo awooddaada iyo enerjigaaduna joogtu noqonaya, enerjigaada awoodeed, habdabeecaadka fekerka xagga ah. Macnaha qofka waxaa laga yaabaa maalintii dabeecado kala duwan ay kusoo diriyaan, waxaana keenaya dabciga nolosha kula dhaqmayo. Hurdadu xala seexatay saameyn way ku yeelanaysaa maalintiisa shaqada yani energy uu leeyahay, dhiiggiisa siduu iskaga soo daba dhacay way ku yeelanaysaa yani awood. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan kaaga soo qaadayaa yani khabiirnimadii iyo golihii aan aaminsanaa ee waxyaalahan ku takhasusay. Ilaa faa'iidooyin mutanawica oo kala duwan baynu qaadanaynaa, adduunyadeennana anfacaya, aakhiradeennana anfacaya. Mar walba faa'iido doon baan anagu nahay. Meeshay doonto faa'iidaha ka imaato, meeshay doontana ku saabsanaato, faa'iido doon baan nahay. Wax isku sheegid baynu leenahay, yacni wax isfahansiin, inaan wax isfahansiino oo wax isgaransiino dadku, in marka inay aniga oo aan ka mid ahayba ay ka baxaan baa rabaa faham la'aanta ama ka warqab la'aanta xagga nolosha. Dabeecadaadu waa hagaagaysaa. Midda kale, enerjigaadu iyo nashaadkaadu daa'im buu noqonayaa mid joogta ah oo aan kaa go'in. Shixnada bateriga jaajarka taleefonka hadduusan jaajar helin muu shaqaynaya? Jaajarkaada energy waad zaa'idaya insha Allah. Waxaa kaloo Yacni helaysaa in miisaankaadu si la arkayo uu hoos ugu dhaco. Haddii miisaan badan aad leedahay, dufan badan jirkaada leeyahay, oro jirkaada soo miisaan, jirkaada waa laguu sheegaya siduu u shaqeeyo. Ma qor adoo 20 jira waxaa laga yaaba jirkaada 40 sano jir inuu u shaqeeyo. Jirkaada waa laguu sheegaya intaad meel baaritaan ku samaysay, jirkaada waa laguu sheegaya qaabka u shaqeeyo. Da-daasaan jiraaye, bal jirkayga ii baar siduu u shaqeeyo, waa laguu sheegaya. Yacni jirkayga inta biyo ku jira, biyo miyuu u baahan yahay oo halkaasaan ka dhisaa mase biyahan ka dhimaa, waad baaraysaa. Sonkorta qaybtii meeshuu maraya waad baaraysaa. Waxaa kaloo laguu sheegayaa jirkaadu imisaa subag iyo saliid ku jira, waa laguu sheegaya, lagu baraya. Waxaasoo dhan adduunkii waa ilbaxay, Ilaahay waa u furaya dadka adduunka. Miisaankaadu hoos buu dhacaya, khaasatan caloosha. Calool hadday kaa laalaado, calooshu waa go'aysaa, nag bay noqonay. Sonkorta jooji, sonkortu waa mucjiso. Haddaad calool leedahay, caloolay kaa laada, xayr leedahay, xayrtu waa go'in, iscuni. Leanna waxaa meesha ku haya waxaa ka mid ah, keligeedba mahee, sonkortaa ka mid ah waxay meesha ku haya. Marka miisaankaadi hadduu zaa'id ahaa, miisaankii hoos buu aadaya. Weliba wax yar meehee, baasanti wey, waa wax badan oo la arkayo, la dareemi karo, la yaabayo, khaasatan miisaanka caloosha iyo xayrta saaran iyo sida ay u egtahay hagaagaya insha Allah. Qodobka xiga oo aan ugu dambeynayo faa'iidooyinkan ah, faa'iidooyinku waa badan yihiin, waxa weeye hoos buu u dhacayaa nisbada ama baasantiga ku jira jirkaada ee kolestaroolka wax dhiba. Kolestaroolku waa labo: mid jirka iyo awooddiisa u fiican sida dhakhaatiirtu ay tilmaamaan, iyo mid wax dhiba. Kolestarool dadka dhiba ama qofka dhiba ayaa jira, gaar ahaan kuwa dhiigga ku dhaca. Kolestaroolka dhiigga gala waa dhib badan yahay. Sonkorta markaa iska joojisid, kolestaroolka hoos buu dhacaya, khaasatan kan dhiigga gala. Kolestaroolkii xumaa ee ku dhibayay ee dhiigga gala, dhiiggaada, ilaa dhiiggaadu waa noloshaadee, kolestaroolkii ku dhacay ee dhibaya ee kii xumaa ahaa hoos buu dhacaya. Kolestaroolkaasi adigu waa isdaynaysaan. Keliya inaad tan joojisid, bal tijaabiye sonkortan, tijaabiye inaad sonkortan joojisaan muddo 30 beriya bas. 30 beri ma badna, waa 30 beri, waa inta la sooman yahay, soo maha? Soonkaba la beegsa haddaa rabtid, xilliga soonku yimaado la beegsa haddaa rabtid. Jooji sonkortaan. Markaa sonkortan joojisid, isbeddelka jirkaada ku yimaada inaa ila soo wadaagtaan rabaa. Igu soo warceli isbeddelka jirkaada ku yimaada adoo iiga waramaya iyo sidaad noqotay muddo 30 beri kadib markaad wadid. Samee oo arag waxa kugu soo noqda ee sonkorta iska joojisay 30-kaa beri kugu soo celisay joojintaas aad ka faa'iiday. Bal arag adu qiyaas. Kadib markaa aragtid, adaaba markaas hawsha wadanaya. Waa faa'iidooyin waaweyn. Faa'iidooyinkaanaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo, walaalaha kale uga faa'iideeya, sii sheergareeya. Allah idin barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.